Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Rabbiweyne hadduu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qofkan halka ka muuqdo. Haddii aan ku dhaha ka waran qofka halka ka muuqda ee dumarku eg ama aan gabar laga garanaynin, waa wiil. Saacadahayna kasoo gudnay warbaahinta Soomaaliyeed waxaa haystaa shaqsigan lagu wareersan yahay nin inaag wuxuu yahay. Waxaan rabaa hadaladiisa iyo xogtiisa oo dhamaystiran inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin daawada, waxay xasuusin ah, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso aan soo dhaweeyo.
Waxaa la dhahay reeraha waxay soo kaxaystaan gabar. Gabadhaas sanad bay shaqaalo u ahayd, gabar qurux badan oo dee TikTokta isticmaasho. Hadda repost baa soo saaray, waa yaabaysaa sida u ekayd. Qofku nin buuba ahaaba. Waxaa la dhahay muddo sanada markuu reerka qofku u shaqaynayo, subax aroortii markay tahay, ninkan wixiiyo dabagaab qaba oo waxa la bay habartii guriga aragtay, way ka shakisa. Waxay dhahday qofkan qofka aqaanay ma ahan. Habartii way carartay, waxay tagtay meesha ugu dhawada booliska, ka dacweysay. Waa la imaaday, booliska baa la geeyey, waa la xiray naagtii. Waxaa la dhahay habartii waa la aamini waayey gabadhan, sidee naag buuna u egyahay dee naag. Waxaa la dhahay qofkaan nin ma noqon karo. Naag sheeg maxay askariyada qolka la gashay, way baartay, wixii nin buuba noqday, wixii nin buuba noqdayba. Waxa reeraha u shaqaynayo sanadka la joogay wuxuu nin buu ahaa. Reeriha laga war doono, bal reerihii ma nooliyana laga war doono. Waxa ku kalifay ilaa hadda ma ogaan karo. Ma waxaa ku kaliftay shaqaalo inuu noqdo? Lacag la-aan baa ku kalifi karta. Ilaa inuu lacag la-aan heerkaas nama gaarsiisay, mase dhaqan xumo kalaa ku kaliftay? Aniga ma sheegi karo. Waa yaaba wallahi, Soomaaliya waxyaalaha ka dhacaya dhagahaagu ma maqlayaan, maskaxdaadana ma gelin.
Okay, horta gabadhan waxay ka hadlayso oo qofkii muuqaalkiisa haatan ay idin tusiiyey, muuqaal ahaan markii la eego qofka asaga ah dumar ayuu egyahay. Hase ahaatee laakiin waxaa la leeyahay qofkaas dumar ma ahan oo waa nin rag ah. Waxaana garan karin xaqiiqada dhabta ay jirto. Waa arkay muuqaal isagoo la baarayo, laakiin Soomaaliya xag markii laga eego meelaha qaar waxaa ka jiro dulmi islamarkaana weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka si uu abuuraa, laakiinse ma jirto dembi ka weyn. Way jiraa, laakiin waxaa jira dembiye weyn in nin rag ah uu dumar iska dhigaa, in ninka ragga uu isku ekeysiyaa inuu dumar u yahay. Xitaa qofka gaajo kastoo heeso, si kastoo u gaajaysan yahay, si kastoo xaaladaha uga adag yihiin, ma jirto sabab ku kallifi kartaa qof damiirkiisa caadi yahay, qof caafimaad ahaan dhammaystiran oo Ilaahay caafimaadkiisa u kaamil yeelay, ma qaadan karo go'aan noocaas ah siduu shaqo ku heli lahaa. Hadda ka hor waxaa arkay wiil oo meelaha la wareejinayo dhahay hooyaday baa xanuunsaneed, hooyaday darteed baa saa u yeelay. Laakiin qof shaqaynay oo hal sano guri ka shaqaynayay haddana leeyahay dumar waayo. Soomaalida markaa eegto kheyra mas-uulnimada halkay ka taagan yihiin meelahan ma ahan. Sidee ku dhici kartaa qof hal sano kuu noolaa inaa ogaan waas wuxuu yahay? Hal sano miyaa ogaan waasay qofkaas wuxuu ku yahay? Waa maya. Laakiin meesha wax kale ayaa ku jira. Taxadarku hala badiyo. Dadka Soomaaliyeed waa khayra mas-uuliin qaarkood, weliba kuwa guryaha laga shaqaynayo. Waxaa arkaysaa oo aad ah oola yaabay, gabar baa micnaha reerkeedii waxay keysanaysaa gabar shaqaale ah. Gabadhaa shaqaalaha ah waxay tahay ma garanayso, sharci kama hayso. Beri kamaan haddii la dhaco gabadh ayada, ama dahab laga dhaco ama lacag laga dhaco, meel ay ugu aadda ma garanayso. Maxaa la rabaa? Qofka in aad sharcigiis aa hayso, agreement aad la gasho, oo xitaa haddii uu qofkan xumaan sameeyo, dhibaata keena, meel loo raadraaci karo in la yeeshaa weye ama qofkaas uu leeyahay. Laakiin Soomaalida waa dadka kelix ah ee sharciga adduunka jira aan ku dhaqmin weye. Hadda ninkaas kuma dambaabi kari oo go'aan iskama qaadan kari, oo waxaa laga yaabaa in la dulminayo, in dulmi loo geysanayo qofkaasi, oo la dulminayo, oo lagu xadgudbayo, oo been awr laga faafinayo, oo la rabo ciddiis in lagu xadgudbo. Soomaalida ka suurta gashaa. Anigoo marka go'aan deg deg aan qaadanaynin, maadaama aan nihin xaqiiqo dhab ah, laakiin haddana saas ay tahay.
Waxyaalaha lasoo warinayo waxyaalo wanaagsan oo qurux badan wallahi baysan ahayn. Waxaana aada noogu soo badanayo ragga islamarkaana dumar iska dhigayo. Maa dhexdaas kuwa arkayay Wasiir Shabalaza oo lasoo xiray iyo kuwo kale oo YouTube ah baa waxay keeneen qof nin ah, laakiin sida dumarka u hadlayo, isagoo dumar isku ekeysiinayo oo sida dumarka u hadlayo oo qoomuluud ah. Ilahay baa garan wuxuu, laakiin markii muuqaal ahaantiisa la eegay iyo sida u hadlayo, ila micnaha asaga jiri ahaantiisa iyo su micnaha iska dhigay, markaan aan fiirino, intee ku arag qof nin rag oo isgudgudayo saa u isgoda oo suursuuran? Intee lagu arkay qofka asaga? Marka annagu maxaan ku xukminaynaa? Wuxuu yahay Ilaah baa garanayo, laakiin dhaqanka uu leeyahay baa wuxuu yahay dhaqan qoomuluud ah. Ninka youtuberka ah ee intuu soo kaxeeyey meel soo fadhiisiiyey oo ninka su-aalaha la weydiiyo, olojeedkiisa muxuu ahaa? Had ma waxaan arkay Wajir Braza, qaar baa Wajir Blaza maa la yidhaha ninkaas, qaar baa u ololeynay dhahayay ninkaas qabiil baa lagu haystaa. Ninkaa qabiil laguma haystee, wuxuu sameeyey baa lagu haystaa cadoo muuqdo. Bal ninkaa hadda dumar isku ekeysiinayay ee sidaa u liito ee dumar isku asoo nin rag ah oo Ilaahay boqolow ka dhigay dumar, ma ahan inaad dumarka yeesay markaa leeyahay boqolow, laakiin saasoo ay tahay wuxuu door biday siduu Ilaahay ka dhimay si kaluu door biday. Beriyaa waxaa socotaa isku bardhig raggii dumarka. Haddaa dhahdo boqolow oo ninkaas a dhahdo dumarkii, waa micnaha kuwa qaar ka mid ah waxaa weeye dagaal bay kuu qaadayaan, laakiin kuwa diinta aqaanaan wax kasta way ogyihiin, dumarka Ilaahay siduu u sharfay way ogyihiin. Laakiin kuwa waxaa jiraaba waxyaalaha ku shaqeysto dhaqan gaalnimada. Gabar baa soo fadhiisan, waxay leedahay gabar yar haddii la guursado dhibaataa ka dhalanaysa, zinadii kama sheekeynayso. Gabadha yar haddii la guursado waxay leedahay dhibaataa loo geysanaya, xanuun bay maraysaa oo dhibaatay maraysaa, laakiin xanuunkaas dhibaatada waxay mari kartaa iyadoo laga zinaysanayo. Kuwaaba saa jiraanbo. Ayada waxaa ka hadlaysa xuquuqda dadku doodayso, guriga hooyada ma seexato, hotel ay seexataa. Saasaa micnaha hotelka dad lagu dabamari, qashin oo dhan baa micnaha hotelka galaa. Maxay leedahay? Boor bay meel siditaa, waxay leedahay waxaan u doodayaa gabdhaha ismarkaan lagu xadgudbayo, taadiyaa u maqan. So markaa dhaqamada noocan oo kaleetoole ah waa in laga hortagaa haddii arrinta ayada wax ka jiraan. Uma malaynayey weli anigu shaki doubt weyn baa ka qabaa qofkaas, micnaha rag mu malaynay inuu rag yahay uma malaynayey, laakiin xaqiiqada dhabta jirto Ilaah baa garanayo. Waxaa laga yaabaa qofka in la dulminayo. Soomaalida dulinka micnaha meel horuntii sare ay ka gaareen, laakiin xaqiiqada dhabta jirto muuqaalada xiga ayaa insha Allah nagu wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa saa u daawataan muuqaalada mustaqbalka aan soo wado, channel kusoo biira, kana mid noqda kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad ku joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.